Jacayl, maxaa tiri taariikhe?
Taariikh hore oo dhacday baa anagoo ka sheekeynayna baa magacaagu soo gala.
Sheeka waa sheekay ku timaadaa.
Markaasaa maanta ammaantaan kugu qubeeyey.
Jacayl.
Iska da, iska da, maya hadda ida.
Jacayl aan kuu dhiibay.
Maya hadda iga daa de, hadde iga daa, hadde ammaantiisa iga daran, iga daa.
Go-aan degdega u baahanay, degdega. Habartan ama aniga cajuusadaan bilaa kabaha soconaysee nolosha ka dhexsanayada dhan.
Laa ka Waxaa maqli jira ama adkaysi hore yeelo ama afeef dambe naamaa ka joogtid.
Maa ka joogti? Ani maalaad maa ka joogti? War naag loo goodiyo ma iyahan ku dhahay.
Hadda adiga iyo habartaa arrintu isdhex taaganta.
Aniga iyo habartaasi.
Horta habar ha dhihin.
Habar waaye oo weliba duqa oo waqtigii maxaan ku sheegay inay cibaadaysa loogu talagalay.
Faadima Bucbucde, Faadima 15 jir.
Anaga noo ammaan habar xun, anoo ammaan wallahi bilahi. Maxaan ku sheegay maanta isdilaynaa ani adiga, waa laynoo kala baxayaa maanta aniga iyo adiga.
Lacagta ma wada cunaa ani adigu.
War lacagta fiir, dhegeyso, dhegeyso, waxaan kuu sheegaa.
Ina adeeray iga daa qataata.
Maanta Maanta go-aankii ugu dambeeyay waaye.
Haddayba saas tahay oo aduu aad hore usoo fadhidid oo aad go-aan iga fadhidid, Ilaahay baana samaystay gabadha yartaa 15 jirtaa Faadima Bucbuco cidaas.
Ku noqo, ku noqo hadalkaa tiri, ku noqo, dib usoo bilow.
Aan siisanaya.
War ku noqo hadalkaa tiri, ku noqo.
Maxaa igala diriraysaa?
Ku noqo hadalkaa.
Go-aankaas oo aan dhihin igala tag dagaalka. Maya, dagaalka iga daadiyay go-aankaas.
Faadima Bucbuco maad qaadan.
Guriga anaa Maya, guriga anaa leh.
Bartaa ka bax. Jikada anaa ku jiray, jikada anaa ku jiray, Faadima Bucbuco lahayn.
Shama jacayl, ilaahu afkaaga malab lagu qabto. Jacayl, maxaa tiri? Faaduma qosol wanaagaa tiri.
Taariikh baan ka sheekeyna, taariikh.
Haye, waa ku maqlay. Waxaa tiri Faaduma qurux wanaag intay noosha.
Hadda adiga ma aha faham, taariikh hadda ka hor aan ka sheekeynayaa.
Jacayl, maxaa tiri taariikhe?
Taariikh hore oo dhacday baa anagoo ka sheekeynayna baa magacaagu soo gala.
Sheeka waa sheekay ku timaadaa.
Markaasaa maanta ammaantaan kugu qubeeyey.
Jacayl.
Iska da, iska da, maya hadda ida.
Jacayl aan kuu dhiibay.
Maya hadda iga daa de, hadde iga daa, hadde ammaantiisa iga daran, iga daa, iga daa. Gabadha waa walaashee, see jiro gabadha soo fiirinaysaa, gabadha walaashee.
May jacayl, laakiin waxaan la yaab mataqaan waana waxaa la abuurs baa ka horreysay. Saas meesha taagan intay taagan tahay ma ahane, weyse camal ay kuu dhowratee.
Waa walaashee.
Maysan joogi karin.
Maya, waa walaashee. Maxaa wax xumaanaysaa?
Maya, laakiin markaad tiri, laakiin Faaduma qosol wanaaq, alla maxaad kula sheegtay?
Qosol wanaagsan baa leedahay.
Aniga jacayl soo tadi waa amaanta qosol wanaag maa tiri.
Walaalay, waxaa qurux waa dhaafteen, magac kale in loo bixiyo wey.
Waa waxaa igu soo raacda quruxda iyo qiimaha.
Ha, mana soo raacay mise adaa raacay?
Waa israacna laba.
Ha.
Alla jacayl, hadda maa midi midi.
Laakiin maxaa gabadha dhuunta uga gadaysaa? Adigu waa si jinoota gabadha dumaashida maadan aqoon ma sida dumaashida iyo dadka kugu xilla sida looga xishoodo mataqaana miyaa?
Jacayl, sabreys baan u samey rabaa, ma oga ayada. Gaari baa
Meesha, laakiin dee day saas.
Maya, inaan fiiri fiiriska Waa iska dumar iska nahay.
saas caasha uga gelaysaa gabadha.
Jacayl, soo qaada shaaga, soo qaada jacayl.
Midda kale kaala, xitaa luuqyadii waxay soo istaagaysa ay dhegeysanaysay.
May, aniga may, halkaasaan maray saxaa maqlan.
Maya, maya.
Faaduma qurux wanaaga.
Maalinta adiga.
Waxaan sir mahaysti BK.
Hadda, Kelimad ba lama dhihi kareen, luuqyada istaagaysaa.
Maya jacayl, ma soo istaagin. Waxaan siri dhegahaaga maa mise heesti BK lagu qaaday.
Haye, haye, bal haye bal.
Lakaas ka qaaday heesta.
Maantana rootigaas cunto nooga dhigto.
Jacayl, ha ka shakin, caawa dhaylaan kuga rabaa.
Haye, orod bal, orod.
Caana geel maad cabtaa mise caano laad ku iloobay?
Maya, midka ay keenta cabiya anu maada waxaa ga diidi.
Aye jacayl, Allah hantidana waa kuu dhimantaa jacayl. Maxamed Amiin oo maantay.
Hooy.
Amuuro yarna ma socotida.
Maantana arrin kugu imaado adiga. Waxaan saa kugu soo kalahay inaan arrin kuu sheego.
Horta walaalkaa mis aragteen Bile?
Bile, Bile hal maalin baa kulanay. Weli si sargafaan ku kulanay, waana sii dabamarno, waana isku sii dheeraan.
Adiga hadde walaalkaa inaad raadisid ood xiriirisid ood wuxuu u imaaday iyo arrimihiis kala sheekaysatid maba rabtid.
Asagii weynaa hadduu xasiliimi waan maxaan kala doonayaa?
Kibirkan inaa ogaa kuga dhalay ii wad.
Haddaba wax jiraan kuu sheegay maku yirba.
Kula yaabi ma aha.
Hooy, teeka saaka waxaan kuu sheegi rabaa. Horta waa dhibsada nolosha maalin gurideedoo la tegaayo oo kan hooyada lagu qabay, kan aabbaha naag ku qabay, waan dhibsada, ma garatay?
Waa baxaa soo wadaa soo ma war kale ma soo wadid, waa lagugu soo aqri baxaa lagu yiri noqo.
Inaan baxa mana ku tala jiriye. Hooy, waxaan rabay inaan reer yeeshto anna.
Yaa?
Maxaa leeb miya?
La yaab waaye.
See leeb ku tahay?
Reer yeesho.
Oo maxaa inta ka qaban lahaa marka adigii wiil yar ba ku ag fadhiyo, aabihii gabadh yar ba ag fadhido, aniga ma dad yaraan udhexeeya marka maanta dhan aan wada tirsanayno?
Haa, markaad aragto odagii oo naa qabo iyo habartii hooyada ayadoo la qabo, adigana waxaad soo istaajisa waa inaad reer yeesho.
Hadda hooy, maxaan qabtaa? Bal ii sheeg, bal maxaan sameeyaa?
Cidla ka qooqow, maxaad ku qooqday? Cidlaad ka qooqdee.
Wadoo 90-ka midin dhex ordaa marka laba midin dhexeeyaa.
Guurso ma xumo.
Xagga tag, dagaal soo gal, intii ma dagaal gal ma ku jiraa?
Guurso ma xumo, guurkuna ceeb ma aha. Horta 20 jir baa tahay, xilligaad guursaneed waad gaartay.
Markii run laga hadlo.
Waan ogtahay hantideeda waa haysaa.
Tan hantidaada waa ay tahay, laakiin tan tu naag lagu guursanayo ma aha.
Oo maxaa?
Shaqayso, 20 jir baa tahay.
Oo tan maxaa tan keen tan ciid dhulkan kasmaa laga soo aruuriyey.
Maya, maya, tan warkeedu waa cadiya. Waad shaqaysanaysaa, xafiisnaad ka shaqaynaysaa, xamaal baad noqonaysaa.
Xafiis ma raba, teeda hadda ii haysaan raba. Maxaa tukal maan rabaa, tan aan shaqaystaan rabaa oo ii haysaa hooyo.
Tan naag laguma guursanayo.
Hadda hooyo, marka xoolaha xataa inaa cunuga ku bishmiya.
Tan naag laguma guursanayo hooyo. Tan naag cunugna laguma bilaa. Tan waa lahaynaa maalintaan dhinta dhaxalka waa kala qoray.
Kana haynaye, maya.
Maya, Dhagayso, dhagayso.
Haynaa.
Dhagayso, dhaxalka qof walba wuxuu leeyahay waa u qoray. Maalintii Ilaahay oofsado baad dhaxalkiina qaadanaysin. Inta ka horeysana xusulkaas bay iigu jiraysaa lacagteyda. Naagaad guursanayso ma aho, waad u shaqaysanaysaa. Marka miyuu ku galay?
Hooyo, Maya, aan dhaxalka kama hadlayo. Tii aan shaqaysanayo oo xafiiska marka aan joogo aan shaqaysanayo mishaar aan igu qoraysay aawayeedii.
Tee waay taas?
Maxaa badi kartaa?
Ma lacagtaan hayaa?
Haa.
Lacagtaan haya, naag laguma guursanaya, shaqaysanayo. Mideeda labaadna 20 jirka ku dhalabaa lacag haysto, hantile oo saas shirkadaha u kala wado, asaga laftirkiisa ha kuu aroosiya naag. Maalin keligaa ku dhalay.
Hooyo, waxaan ka hadlaaya horta ani ii haysaan ka hadlaa, kama hadlaayo dhaxalka aad sheeganaysidba.
Ilaan waxaad lacagta isii looyarka qorog waxaad rabtaa naag ku khasaariso ood habar siiso, habar inaad siiso lacagta. Aniga baraf kugu soo shaqeeyay tolbeelay la sii maaye. Naagta u xamaalo. Cabdishukri waaye, Cabdishukri waaye, tintaa ka biibtaa waa Cabdishukri. Waa waryaa odaga ku dhalay yaa lacagta qabo buu ku shaqaystay. Hadda ka hor markuu i qabo ida khiyaanay, lacag buu iga dhacay, ma fahantay? Haddana asaa kusoo diray. Bidaarta haka tinta haka biibto, bidaar ha gasho, asagaa ku aroosiya naag baq baq badana.
Hadda hooyo, xoolaha maarta inaa cunuga siisid marka.
Cabdishukri ha ku aroosiya naag.
Haye naayahe, ilaa hadda waraa kaa sugaya, war cad waa kaala ee ninkii maxaa ka leedahay?
Ninkee?
Naagti ani cunug waa karidi naa, wax aa ridi karti naa ma jirto, naa waxaa dili karti ma jirto, intee lagaa abuuray?
Horta adi kuleylkan ku haya war ma
Kuleel wuu yahayaa Faalmo, intee noo sheeg, kuleel ima daynaayo, runaa ku sheegaa mise been?
Dhegeyso haddaba, waxba xaqaynin, waxna ha boodboodin. Aniga hawshaan meeshan ugu jiro iyo hawshaad ii diraysaaba kala duwan, kalena fog, ma fahantay?
Hawshaa meesha ugu
Ninkan guriga waxaan ku soo galay in lay qabo, laymana qabo.
Maxaa dhahday?
Bahdil intaas ka badan
Igu soo celi markaa dhahde, igu soo celi.
Ima qabo dee ninku.
Suu kuu qabinayaa? Sotaa igu dhahday ninkuu i qabaa.
Aniga taxaal anaa dan iyo arrimo kale kala ahaa, laakiin way ii suurtoobi weysay. Maadaama ii suurtoobi weysayna dee raggan.
Aniga oo Sacdiye Carab ee ma i khiyaantay siman, ani ma i khiyaantay oo been iigu sheekaysay.
Buuqa iska daa. Adiga isagii ma tihid, Faadimana ma tihid. Maxaa kulaylkii buuqa ku haya, maxay tahay?
Naya, aniga inaa kusoo dirsada ma iloode? Gurigaan ani dartay inaa kusoo gashay ma iloode? Ninkaas dartay inaa isku baratay ma iloode?
Si kasta aan kusoo Si kastaan kusoo galo, laakiin laba iyo aniga guriga arrinkaan kusoo galay.
Waxaas dhan ani inaa ka dambeeyey ma iloode? Naag Aniga magaalada soo geliyay saas ma igula hadli karto.
Ma suurtoobin.
Anaa magaalada kusoo geliyay.
Dhegeyso, buuqa yarayso. Kulayl iyo buuq waxba kuma tarayaan.
Way ii tarayaan.
Say kugu tarayaan? May dilaysaa cunugaad dhashay maana? Ima dili kartid. Wixii aniga aan joyskayga waxaan ka keenaan samaynaa.
Oo afka dilaasatay ma ii
Ninkan ima qabo, dan baan usoo galay. Haddana arrimo kalaaba albaabada haddayba ii furmeen.
Albaabada kuu furmada maxaa?
Hadday ii furmayaan arrimahayga.
Maxaa waay albaabada kuu furmada?
Ima qabo. Maxaa waaya?
Ha.
Adi inaad sida i daba gashid maxaa
Naa waa ku dabagalaya naya, haddii kale laba irbiqsinimo igu gaaraysa intaa Faadimo kugu diraayo oo gurigaan orod lagaaga bixinayo. Haddii ogaato qorshahan dhan aan inaa watay orod in gurigaan lagaaga bixinayo, ma ogta xataa uu lebac ku difaaci karin naya.
Dhegeyso.
Haddaa ninka jeceshahay aa meeshaan jeceel u imaado, waa ii sheeg kartaa. Ani jecel jecel uma joogi, waxaas waxba igama galin.
Jacaylkaas.
Aniga dantaa gurigaan u joogta waa danteyda. Haddaa danteyda ii samaynin, ii sheeg. Naagta guriga leh haddaa kugu soo diraya.
Dantaada uma joogo, tu aan leeyaa usoo galay. Waxaana usoo galay maamadan iyo hantideeda. Ii suurtoob weyse aan heli waa oo ninkii idhahay waa ku siinayaa uu isiin waayo, meeshaan ka helaya u raadsani.
Siini waay.
Ha.
Siini waay.
Ha.
Inuu ku siinayn waa u jeedaa, isiini waay maxaa la dhahaa?
Hadda doraato waxaasoo dhan ba iska dhaaf. Doraato saas isagoo eefan markuu iigu dhiibay oo gacantii dahabka saas iigu saaray, iyadoo kabala'aana, bal xaggay ka soo baxda kabala'aan iyadoo ordaysa ayna soo gasho.
Haye.
Dahabka iyadaa la siiyey.
Dahabkii ayadaa la siiyey.
Ayadaa la siiyey.
Naama adoo dherarkaan leh, quruxdaan leh ayaa habartaas dahabka lagaa siiyey, weliba kusii faanaysaa. Noocaada haddaa aan lahaa laba erey xataa ma iga soo baxeen. Laba erey saa ku hadlo way adkaan lahayd.
Adi kulaylku iyo karku meesha uu kaa hayaan la yaabanay, laakiin anigu ilaa aan dantayda gaadhayo saasaa dhulka isku dhigay.
Kulaylka aniga
Markaan rabana sida maskan saas isku dhigay.
Aniga hadda uma baahni naag jijilicsan oo dhulka isdhigaysa, uma baahni.
Maxaa u baahan tahay?
Waxaa u baahanay adba waa ogtahay, mise Faadimo inaad dishid mise lacagta qaadatid, halahaas labadaas joysa haysataa.
Lacagta anaa qaadanaya, wayna ii soo socotaa, ma fahantay? Ha sugi waayin, hadda wax iiga dhimanba inaan helo ma jirto.
Na adi indhahaada markaa fiiriyo, wiilka yaraa jeceshahay.
Maya.
Labac waa jeceshahay. Laba jeer Indhahayga laba jeer inaan kugu laabto muu baahan.
Jecel. Jacayl kastaba lacagaa iiga weyn, jacayl kastaba, jacaylka laguu sheegaya bani lacagtaa iiga weyn. Lacagtaas inaan helo baa ii muhiima. Jacayl iyo waxaas ka fikiraysa, ani muhiimadaydu waa inaan lacagta helo.
Isbuucaa ku siiye, isbuucaas haddaa iga soo garbixi weyse, Faadimo inaan kugu diraayo ogow.
Adiga xataa ku dhigaada dhaliiqaad ugu halagelasaaye.
Horta dumaashi, waraan ku siiyo. Adduunka Ilaahay waxaan ugu necbaa aniga inaan googoosano qof aan xididnahay ama nin i qabo ehelkiisa. Waxaan jecelahay inaan halkaas madaxa saarto, laakiin dumaashi, adiga haddii Ilaahay laga baqo, si baad u indhacaddahay, si baad u kakan tahay, sibaa lagu daba dhigay ninka reerkan iskale. Aniga waa ogahay inaad walaalatiin, I know, laakiin soo lagama qurux badno xabad nyaanya markaad doonto inaad inta xagga ka wareegto aad asagii bursato? Dumaashi, taas ma dhaqana mise reerkiina dhaqan u leh?
Horta dumaashi, aad saad u fikiraysid iyo saanu u soconno, aniga ninkaa ugu soconno kala labay tahay.
Saad u socotiin adiga ninkayga?
Aniga ninkayga dad walaala ah baanu nahay.
Ninkayga maa tiri?
Adiga ninka ani ninkaagaan kuri, ninkayga kuma dhihin.
Wayaab, aniga ninkayga inaad tiri amoodo.
Maxaa see wax kaa yihiin, Faadimo?
Waxba igama aanahay.
Magac leh oo sharaf leh oo mas-uulaatay dumaashi.
Waa run.
Fudayd baad isgelinaysaa, waxaan kuu qalmin baad ku dhaqmaysaa. Maxaa aniga haddaan rabo idinkaan is aqoon, dad meel kusoo wada koraana walaala ah, hortaabaan haddaan rabo guursan lahaa ama raaci lahaa, ma fahamtay?
Usan ku
Laakiin may rabitaan iyo rabitaan haddaan Israbno, waxaan ku dad meel ka wada imaadaana, ma fahamtay?
Usan ku rabin.
Hal meel ku wada koray, hal meel ku wada dhashay, wax aad hadda isbara sidoo kale ilaalinaysid ma nihin. Laakiin adiga maxaa fudaydka ku geliyey iyo kalsooni la-aanta? Ilaa ninkaaga inuu ku jecel yahay annagaba waa ognahay, adiguna waa sogta oo reer isku faraxsanaad tihiin. Adigii awal hore masayr iyo guriga dhexdiisa qaylo iyo buuq bay ahayd, hadda ma waxay maraysaa jidadka inaad kabala-aan ku ordid, Faadimo?
Yaa masayre?
Maxaa kabala-aanta ku dhigay? Maxaa kabal ani walaalkay waaye, ma rabo.
Haddii xaalkaaba naag masayrtata waa ka weynahay, naag masayrto waa ka weynahay. Qof qab iyo miisaan labaan ahay anigu, ma fahanta? Wiilkan baa kuu soo haray, qabo. Adibaa si u solsoloolanayo sidii saaq saaq geed ka baxay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, walaalay macaanay, anay adiga yaana isku xumaan, anay adiga bahasheen yaysan dheerdheeraanin, yaan lay dhihin dumaashideed bay isku soo boodeen. Hadda ka hor baan kuu dulqaatay anigoo walaca sare jugle ii riday, wiilashaydii baad iga soo riday. Ma fahad? Yaa kuu qabsaday?